Dimuqraadiyadi waa diin, mafhuumkeeduna marka la qeexayana waxa weeye xukunka dadka iskale, talada dadka iskale, sharci dejinta dadka iskale. Wallaahi fahankeeda dhab tahay waa intaa waan ku soo gaadhsiiyey in dadku ay xukunka iska leeyihiin, iyagu taliyaan, ay sharciga iska leeyihiin, ay awoodda iska leeyihiin. Asulta, alxukm, altashriic lishacb baa la odhanaya, iyagaa loo noqonaya. Wax kasta lama go'aamin karaa la odhanaya, waa in loo noqdaa shacabka, waa inay shacabku ka tala bixiyaan oo ay ku tala bixiyaan ama ay isku raacaan meel, ama waxa weeye halleeri waa 51% baa lagu kala baxaya. Diin laguma kala baxo dimuqraadiyadda, waa fahankeeda dhabtaa. 51% ayaa la odhanaya. Inta keenta 51% ayaa badatay. Waxa weeye intaasi waxay isku raacdo. Hadday intaasi isku raacdo in la banneeyo, dal laga banneeyo zinada, ay isku raaco muxuu ahay barlamaankooda la yidhaahdo dadku matalaa, waxa weeye zinadu way bannaanaanaysaa. Waa fahamka dimuqraadiyadda xaqiiqiga waa kaa. Haddii dal isku raaco in ay raggu ragga wax ka dayaan oo falkii qoomuluud lala yimaado oo barlamaanku codeeyo oo la isku raaco 51% in muxuu ahay waxa weeye faaxishadda lagu halaagay qoomaluud la sameeyo, way ka hirgelaysaa dalkaas. Dimuqraadiyaddu waa saas. Dimuqraadiyadda haddii la isku raaco inuu qofku nafta iska qaadi karo, waxa weeye barlamaanka dadka matala waa la yidhaahdo dadku matalaa uu u codeeyo 51%, inta badan baan ka wadaa, uu u codeeyo, waxa weeye dadku way islaynayaan. Arrimahan aan idiin sheegayaa waxay ka dhaceen dalalka sheegta dimuqraadiyadda. Iyagu diintoodu waxa weeye dadkay u noqdaan, dadkay soo weydiiyaan, dadku waxa weeye halkay u bataan baa u diina. Dimuqraadiyadda waxa weeye xukunka dadkaa iska leh, shacabkaa iska leh, laakiin islaamka xukunka Allah baa iska leh. In ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah.